Runtii waxay ku guulaysatay in lagu qasbo shirkan inuu dhaco, iyadoo Soomaaliya la ogyahay in looga tali jiray gacmo kaloo qarsoon ay u tali jireen.
Maamul goboleedada ay da yimaadaan, madaxda maamul goboleedada ee mucaaradka, intii mucaaradku eeday oo dhan oo u cil qabay dowladda dhexe oo hadda kahor waana u jaray iyo kuwa u jarinba oo dowladda mucaarad ku eeday, hadday yimaadaan inuusan taagtaag gelinin.
Dadka Soomaaliyeed waa dhibban yihiin, maxbuus dagaal baan liiyahay, siyaasaddaana loo xirxiran yahay, dadkii waa baabi'iseen, dalkina waa baabi'iseen. Maalin walba dantiinna qaaska ah iyo sidaad idinku wax ku qabsan laheedeen baad isku haysataan.
Waxaan rabaa inaan meesha fariin ugu daro mucaaradka oo ugu horreeya Sheekh Shariif oo ku xiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre. Waxaan dhihi lahay la imaada waxyaabihii aad ka bedeli lahaydeen.
Runtii dadaal weyn oo dowladda hadda talada haysaa ay geed dheer iyo geed gaaban u kortow ahaa. Dowladduna waxay leedahay boolosiyo fara badan. Runtii waxay ku guulaysatay in lagu qasbo shirkan inuu dhaco, iyadoo Soomaaliya la ogyahay in looga tali jiray gacmo kaloo qarsoon ay u tali jireen. Maanta gacanta dowladda talada haysa waaye, waana guul weyn iyo horumar ay dowladda hadda gaartay iyo ku qasbanaan ay ku qasban yihiin ka qaybgalayaasha dhinaca kalea inay ka qayb galaan dowladda gogashaan hadda la soo dhigay.
Oo furmi doono kowda oo bishan insha Allah. Horta waxaan rajaynaynaa khayrkaa noo fiican annaga inaan rajayno in oo shirkaan noqon doono shir dhici doono insha Allahu, haddaysan caqabad imaanin oo aysan ka imaanin nimanka mucaaradka, haddaysan ka imaanin dhanka dowladda. Annaga waxaan ka sugaynaa wanaag. Dowladdu mar walba waxay u taagan tahay in dalkaani oo horumaro. Mucaaradka ayaga caqabadaha ku ah horumarka iyo dalka ayagaa ku ah. Waxaa laga rabaa keliya mucaaradka inay la imaadaan ra'yi ama fikrad ay shirkaas ugu soo qaybgalayaan. Runtii anaga mucaaradka tala ahaan ama ra'yi ahaan waxaan soo jeedi lahay, waxay ku doodaan yaan dastuurka waxa laga bedelin, dastuurkan ha loo laabto, 12-kii ha loo laabto. Waxaan dhihi lahay adinka oo mujtamaca matalaya mucaaradow, hal aragti ayaan idin soo jeedi lahaa ama hal fikir. Intiin kowda bisha la gaarin waxaa noo soo gudbisaan inta qodob aad jeclee lahaadeen in dastuurka wax laga bedeli lahay. Waayo dastuurka horta waa la dhammaystiraa. Maalin walba waxa dhahdaan yaa wax laga bedelin, yaa la yeelin, yaa la yeelin. Shalana idinka aa lahaa waxbaan ka bedelaynaa. Waxaan rabaa inaan meesha fariin ugu daro mucaaradka oo ugu horreeya Sheekh Shariif oo ku xiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre. Waxaan dhihi lahay la imaada waxyaabihii aad ka bedeli lahaydeen adinkoo ka turjumaayo mucaaradka. Waxaa dhahdaan annaga waxaan jeclaan lahayn in laga bedelo qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas intaan shirka dhicin ka hor, si loo arko ummadda waxa aad bedeli lahaydeen. Waayo Xasan wuxuu bedelo waa aragnay, waa diidantihiin. Adinka waxa aad bedeli lahaydeen oo dastuurka wax ka bedeli lahaydeen horta la imaada aan aragno. Waayo beri waxaa leedihiin inta markii qof oo xilka imaado ma la bedeli kara leedimanin. Horta dastuurkaani isku raaca mucaaradow in wax laga bedeli karo, wixii laga bedeli lahayna noo soo qora. Waxaad tiraahda intaas oo qodob ayaan jeclaan lahay anigoo ah Xasan, anigoo ah maxaa lahaya Xasan, anoo ah maxaa lahaya Cabdiraxmaan Ashkuur, intaas qodob wax laga saaro. Haye Sheekh Shariif anoo ah intaas laga saara, anoo ah Khayr intaas laga saara. Horta bannaanka noo keena, kabacdi aan san aragno. Laakiin markii qofka oo imaado xilka oo ku dhaqaaqo, maya, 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 intaan ka hor maya la taagnay. Horta ka hor la imaada, annaka aan ku aragnay inaa saxantihiin, inaa qaldantihiin. Waxaan ku arkaynaa qodobada oo qof walba jeclaa lahay xilka asoo hay intuu bedeli lahay hadda noo san bandhiga.
Shirka ka bilaabanaya goordhow magaalada Muqdisho waan soo dhowaynayaa, waxaana u arkaa arrin fiican, waxaana ka codsanayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyeed, maamul goboleedada ay da yimaadaan, madaxda maamul goboleedada ee mucaaradka, intii mucaaradku eeday oo dhan oo u cil qabay dowladda dhexe oo hadda kahor waana u jaray iyo kuwa u jarinba oo dowladda mucaarad ku eeday, hadday yimaadaan inuusan taagtaag gelinin ayaan ka codsanaya madaxweynaha iyo dowladda dhexe, guud ahaan dowladda dhexe. Waayo danta shacabka Soomaalida ayaa laga wada hadlayaa, rabitaankiisana kuma imaanin, rabitaanka dowladda dhexena guud ahaan kuma imaanin. Waxay ku yimaadeen talo iyo cadaadis beesha caalamka ay saartay oo Nairobi laga soo afjaray, Imaaraadka naasnuujintii ay sii naasnuujin jirtay laga gooyey ayay ku yimaadeen. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed in aysan ku xadgudbin nabaddaas dhalanaysa oo beesha caalamka enforcement ku samaysay, inaysan ku xadgudbin ayaa ka codsanayaa dowladda dhexe federaalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Wallaahi inay horta Soomaalidu isu timaado arrin weyn oo la taageeri kara weeye. Laakiin Soomaalidu waxaanu ku barannay madaxda Soomaaliyeed, mucaaradii muxaafidba, in malaayiin dollar huteello inta lagu cuno ayadoo aan waxba ka soo bixinna lagu kala tago.
Haddii taa aan la yeelin, dee waa waxa weeye oo dadka Soomaaliyeed wax dantooda laga soo saaro oo dowladnimada Soomaaliya hore loo qaado waa wax muhiim ah, laakiin waxaan ku barannay ma ahan. Marka waxaan leeyahay madaxda isu timaanaysa oo joogta, kuwa Kismaayo jooga iyo kuwa Boosaaso jooga iyo kuwa haddii Allah kuu idmayo Koonfur jooga iyo Koonfur Galbeed jooga iyo kuwa haddii Allah kuu idmayo meel kasta ka imaanaya, waxaan leeyahay wax isugu timaadaan wax khayr qaba Allah ka dhigo. Horta marka hore wax khayr qaba nin walba ku soo fikir. Dadka Soomaaliyeed waa dhibban yihiin, maxbuus dagaal baan leeyahay, siyaasaddaana loo xirxiran yahay, dadkii waa baabi'iseen, dalkina waa baabi'iseen. Maalin walba dantiinna qaaska ah iyo sidaad idinku wax ku qabsan laheedeen baad isku haysataan. War dalkaa in wax loo qabto maalin u fadhiistaan leeyahay, maalin ku hadlo. Madaxda Soomaaliyeed kuwa xukunka haya iyo kuwa ka maqanoo hadda raadinayaba dowladnimadii Soomaaliya iyo dadnimadii Soomaaliya iyo sharaftii Soomaaliya inay soo celiyaan ma rabaan. Nin walba inuu asagu dadkan wax ka dhex tabcaduu doonayaa. War sidaa aqli ma ahan. Wiilkaada dhaxal u reeb oo dhaxal wanaagsan u reeb, oo Soomaalida dhaxal u reeb oo dhaxal wanaagsan u reeb. Dalkan dad baa u soo dhintay, dhiiggooda u soo huray, na soo gaarsiiyey. Maantana meel la marinayo waad arkaysaa, heerna la dhaho dawlad ma jirto, sharci ma leh, waa fashilmaan la yidhaahdaan marayna. Waxaana gaarsiiyey waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed weeye. Adar iyo aakhara in sugaysa, weel kastoo buuxsataba meydkii baa ka dambaysa. Ilaahay ka baqo marka koowaad. Meel la daallan yahay oo meel loo cararo lahayn baan maraynaa. Maanta waad arkaysaa siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed waxay ka hadlayaan kursiga iyo wakhtiga Xasan Sheikh iyo haddii Alla ku si loo bedeli lahaa. Abaarta dhacaysa ee maanta Soomaaliya afarteeda koono ka jirta, hal nin oo wasiira ama xildhibaana ama madaxweyne doonayo oo ka hadlay ma jirto. Taa waxay ku tusaysaa marka dadkan inay dantooda u tahay kursigaan sidii ninka markaa saaran loogu qaadi lahaa, kan saaranna uu doonayo inuu sidii aan loogu qaadan lahayn uu ku ilaashan lahaa. War Ilaahay ka baqa, xisaab baa in aad tegi doontaan, Ilaahay ka baqa. Waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed, haddaad Muqdisho isugu timaadaan khayr baabaad samayseen. Waa markii koowaad oo caasimadda wada oggolaataane. Waxaan leeyahay horta in hotel Nairobi aad lacagta ku soo cuntaanba waxaa noogu ron mid Xamar joogo inaad ku cuntaane, taasaaba khayr aba. War inaad rayaalo waxun soo saara. Haddaad wax khayr qaba soo wada saari weydaan, hal ximan oo khayr ah ku soo daraan leeyahay.